Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal Madasha Muqdisho oo aad si live ah uga daawanaysaan ama si toos ah uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Madasha Mustaqbal hadiyo gooraale hadasha halmaan hadalkuma jiro. Madasha Muqdisho waxaa hadiyo gooraale isugu yimaada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta si ay u falanqeeyaan arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasaddan ku falanqeyn doonaa barnaamijka maanta. Waxaa marti ku ah Maxamed Cadceed Cali oo matalaya xubin ka tirsan bulshada rayidka, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Muxyidiin Waasuge. Dhammaantiinba soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Muqdisho. Halo.
Si fiican ma laydin maqlaayo?
Xildhibaanad Maryan Cariif, kusoo dhawow Madasha Muqdisho. Iniga waan ku maqlnaa, mana maqashaa?
Si fiican idinma maqlo, codka kor u qaad.
Haye, cilad yar bay jirtaan u malaynayaa, qolada farsamadan isku daya inay xaliso. Maxamed Cadceed Cali, kusoo dhawow Madasha Muqdisho. Halo. Cilad farsamaa jirtaan u malaynayaa. Waxaan u baaqayaa haddana hadduu i maqlayo Cabdiqaadir Muxiidiin Waasuge. May maqashaa, Cabdiqaadir? Waa tahay. Waxaan sii falanqeynaynaa mowduuca maantay uu barnaamijka ku saabsan yahay. Maantay Madasha Muqdisho waxaan ku falanqeyn doonaa caawada. Madasha Muqdisho caawada waxaan ku falanqeyn doonaa maqaamka gobolka Banaadir iyo saameynta siyaasadeed uu leeyahay iyo kaalinta ay bulshada rayidka ku leeyihiin maqaamka gobolka Banaadir, haddii ay tahay dhisidiisa iyo siyaasad ahaan iyo matalaadaba. Barnaamijka marti waxaa ku jirta ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo nagala qayb qaadan doona marti ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubin mataleysa bulshada rayidka. Waxaan isleenahay intaas hadday isla falanqeeyaan mowduucaas aaduu micnaha miro dhal u noqon doona. Mar kale waa isku dayaa inaan u baaqo qolada qadka leenka ku jirta. Maxamed Cadceed Cali, mii maqashaa? Waxaan u baaqayaa xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin si fiican laguma maqlo.
Xildhibaanad, kusoo dhawow Madasha Muqdisho. Hadda waan filayaa inaad si fiican ii maqasho.
Hadda waa run yahaa.
Aada umahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa haddii uu maqlayo Cabdiqaadir Muxiidiin Waasuge. Xildhibaanad Maryan, kusoo dhawow Madasha Muqdisho. Madasha Muqdisho kusoo dhawow. Intay qolada kale nogala soo gelayaan liveka, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horeyso adiga kugu bilaabo. Marka hore kusoo dhawow kelmadaada soo dhaweynta.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waana diyaaraan idiin ahay.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha u horeysa adigaan kugu bilaabayaa. Xildhibaana, dadka inta badan waxay isku khaldaan maamul gobolka Banaadir iyo magaalo madaxda. Bal aragti yar naga sii, maxay yihiin, maxay kala yihiin labadaas, sideese ahaan jireen waagii hore?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintan maanta laga hadlaayo oo ku saabsan gobolka Banaadir iyo Muqdisho maxay kala yihiin, Waa su-aal aada u muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed in loo kala macneeyo waxay yihiin ay tahay. Maxaa yeelay bulshada dadka hadda xoogooda 40 jirka ama 45 jirka qofka maanta wuxuu dhashay iyadoo gobolka Banaadir iyo isku xiran yihiin, maxay Muqdisho isku xiran yihiin uu dhashay. Marka in loo kala macneeyo u baahan yihiin, maxaa yeelay laba shay oo kala duwan waaye, laba status oo sharciyay leeyihiin, laba meelood oo isku dhex taal waa tahay, laakiin shaqo iskulahoo laba shaqay kala leeyihiin. Marka waxaan isku dayaa bal inaan macneeyo horta gobolka Banaadir maxaa la yidhaahdaa. Gobolka Banaadir waxaa la yidhaahdaa gobolka 18aad ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay 18 gobol. 18-ka gobol, 17 gobol oo ka mid ah xuquuq siyaasadeed ayay waxay ka heleen aqalka sare oo gobolada kuseeya. Gobolka Banaadir oo gobolkii ugu qadiimsanaa ah, gobolka ugu weynaana maalin ahaan jiray, gobolka ugu macnaha badanna ah, gobolka kabitaalka iyo mataqaanaa maxay ahaday Muqdisho ay ku dhex taallana ah, ayaa xaq la-aan la dhigay oo aan ku haysanin representation ku haysanin, baarlamaanka Soomaaliyana ku haysanin, maxay ahaaday aqalka sarena aan ku haysanin. Marka maxay ahayd waxa la yidhaahdo gobolka Banaadir, meesha la yidhaahdo waxay ku dulman tahay siyaasadda dalka Soomaaliyeed siday u shaqaynaysa ayaa dulum lagu siibiyey. Waxay ahayd inay xubno ku yeelato aqalka sare, xubnahaas aqalka sarena siday ku weysay hadda anigu idiinma macnay karo, laakiin xubna lagama siinin gobolkaas oo waa halka gobol oo la inkiray waayo. 17-ka gobol oo kaleetana xubnay heleen.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanad Maryan.
Muqdisho ma kuugu xijiyaa?
Ha, iigu xiji, waa ku soco.
Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimada, waa magaalo Soomaali ka dhexaysa, waa magaalo qof kasta xaq u leeyahay inuu dego, waa magaalo qof kasta xaq u leeyahay inuu dhisto, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed maqshir iyo maqrib meel kastoo ay mataqaanaa maxay aheeday xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan, waxay rabaan ku subsadaan, xoola ka samaystaan, ka shaqaystaan. Marka magaalada Muqdisho adama ay caasimadii Soomaaliya ay tahay, waa meel ummadoo dhan ka dhexaysa. Gobolka Banaadirna waa gobol qolo gaar ah iyo koox gaar ah ka dhexeysa.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanad. Ma noo kala caddayn kartaa xaggee la oran jiray Muqdisho, gobolka Banaadir maamulkiisana siduu ahaa?
Muqdisho waxay ahaaday capitalka Soomaaliya, waa magaalo madaxdii Soomaaliya ahayd inta aan ayada iyo leysku darin. Maxay ahaaday gobolka iyo waxaa leysku daray iyo caasimadda ayaa dowladdii kacaanka isku dartay. Intaysa isku darin gobolku wuxuu lahaan jiray governor uu lahaan jiray ama guddoomiye waagaas la dhihi jiray. Magaalada Muqdishona mayor ay lahaa jirtay ama sindaka waxa la dhihi jiray ama nin oday u ahoo magaalada loo soo doortay. Muqdisho madaxdeeda doorashay ku imaan jirtay, madaxda gobolkuna waxay ku imaan jirtay magacaabis ayay ku imaan jirtay. Marka mar dhexaa waxaa dhacay in Muqdisho qofkii madaxda ka ahay iyo qofka madaxda Muqdisho ka ahna waa lasoo dooran jiray waagi hore, doorashuu ku imaan jiray, shacabka Muqdishoa dooran jiray. Mar dhexaa dowladda kacaanka markay timid ayay waxay yeeshay Muqdisho iyo waxay isku dartay gobolka Banaadir. Markaasay hal qof waxay ka dhigtay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxay aheeday meeyarka magaalada, labada hal qof la iskugu daray. Arrintaas arrin cusub waaye, laakiin sharci ahaan waa arrin khaldan oo wareersan waaye. Muddaan kusoo soconay in wax laga bedelo sharciyadeeda, wax laga bedelo waa qasab marka dambe.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanad Maryan. Waxaan rabaa su-aal kale oo saddexaad inaan kuu celiyo. Sharcigu muxuu ka qabaa maqaamka gobolka Banaadir? Maxaase is-hortaagayaan leedahay?
Maqaamka gobolka Banaadir waxaa hortaagan, waxaan umalaynaa arrimo siyaasadeed ayaa hortaagan. Ila sharciyan gobolka Banaadir 18-kii gobol oo Soomaaliya gobol kamida waaye. Haddii 17 gobol ay yeesheen senataro ku leeyihiin aqalka maxay aheeday sare ee baarlamaanka, Banaadir inay ku yeelo weye waa dulmi ma ogiye, wax kale ay macno ay samaynayso ama aan dadka ugu macnay karna ma jirto.
17aa yeelatay, Banaadir male. Ma dhici karto inaysan Banaadir yeelanin. Waxa keliya isleeyahay, anigoo si fiican u fikerayo, isla dadku xataa xumaan iyo khashkhashaad lagama wado, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga darsamay oo iskor fuulay gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya. Marka dadka xoogooda kalamaba yaqaanaan maxaa gobolka Banaadir la yidhaha, maxaase caasimadda la yidhaha, xaggee caasimadda la yidhahdaa, xaggee gobolka Banaadir la yidhahdaa. Marka walaadkaasaan umalaynaya inuu qaskaan abuuray.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Muxidiin Waasuge oo ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdiqaadir, soo dhawow, waa u malaynayaa inaad maqlayso.
Aadan ku maqlay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalo dhowra kaa weydiiyo. Ka waran howlaha maqaam u sameynta magaalada Muqdisho, xaggey mareysaa howlahaas?
Waa mahadsantihiin Universal TV. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Xildhibaan Maryan Cariif oo iyada markaa ka qayb qaadanaysa barnaamijkan. Mahad gaaraan usoo jeedinayaa iyadana waqtigeeda iyo taariikh ahaan juhdiga ay soo gelin jirtay arrimaha helitaanka maqaamka caasimadda Muqdisho iyo xuquuqda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celisho Madasha Muqdisho oo iyadana soo qaban qaabisay kulankan muhiimka ah oo aan isleeyahay jiritaankii Madasha Muqdisho iyo aas-aaskeedii waa markii ugu horeyso si micnaha looga hadlo arrimaha maqaamka. Ayagana waa kaga mahad celinayaa inay ciwaankan sameeyaan. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxaan isleeyahay Xildhibaan Maryan Cariifna waa ay sharaxday magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirna inay laba kale yihiin. Waxaa kaloo aada muhiim iyadana in la tilmaamo, hoosta laga xariiqo, markii maqaamka laga hadlaayo waxa laga hadlaayo ma ahan gobolkii Banaadir, waa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maqaam raadinta laga hadlaayona marka waa caasimadda Muqdisho ee markii gobolka Banaadir ay iyadana timaado waxay noqonaysaa markaa in loola dhaqmo ka gobol ahaan uu la mid yahay markaa sida xildhibaanku sheegtay gobolada 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddaan usoo noqdo si toosa marka su-aashaada maqaam raadinta, runtii arrinta ku aadan maqaamka caasimadda Muqdisho waxay ahayd doodeeda mudday soo taagan tahay, welina ma ahan wax go-aan laga gaaray. Waa la bilaabay oo dhamaystirkii ama maaragtay 2012-kii dastuurka kumeel gaarka ah xilligii markaa la ansixinayay waxaa lagu qoray qodobka 9aad in arrintaasi go-aan looga gaari doono dib u eegis dastuurka. Muddadaa uu dastuurka soo socday dib u eegistiisa ilaa iyo haddana weli dastuurkii qabiyaho dib u eegis ku socoto, waa arrin aan go-aan laga gaarin arrinta maqaamka. Doodeeda iyo ma arkaysaa foorumyada looga hadlana ay aada u badnaayeen, sidoo kalena ay jirtay aragtiyo badan oo iska soo horjeeday oo arrintaas ku aadan sida maqaamka lagu xaqiijin karo iyo sidoo kale nuuca maqaam ama xulasho ee magaaladan caasimadda ah ee Soomaaliya loo qaadi karo. Haddaad si qoto dheer u akhriso, xildhibaan Marina si fiican inooga taqaanaa, iyada ah maaragtay hooyadii ma arkaysaa dastuurkan kana soo shaqeeyay dib u eegistiisa, sharci yaqaanna ah. Qodobka 9aad markaad toos u akhriso waxaad dareemaysaa in howlo badan iyo mas-uuliyado badan iyo ma arkaysaa uu tilmaamayo. Wuxuu soos u sheegayaa in maqaamka caasimadda Muqdisho inay caasimaddii Soomaaliya tahay, sidoo kalena maqaam gaar markaa loo samayn doono, maqaamkaana lagu caddayn doono dib u eegista dastuurka, markaa kadibna ay labada gole ay kasoo saari doonaan markaa sharci. Meeshaas marka sharci yaqaanada iyo dadka khubarada ku ah dastuurka markay sharaxayaan waxay yidhaaheen waxaa ku jira howlo kala horeeya oo aada muhiim u ah. Waxaa ugu horeeyo arrintaa in la caddeeyo maqaamka caasimadda markii la leeyahay, in la sheego nuuca markaa ay qaadanayso maqaam ahaan ama maamulkeeda markaa uu qaadanayo. Nuucaasi marka doodo badana laga soo galay oo ilaa saddex nuuc oo waaweyn markaa la tiriyey, oo aad moodo waayahan dambe in markaysaa laba nuuc loo badan yahay. Sababta waxa keenan waxaa waaye nuuca saddexaad oo dhahaya in caasimaddu markaa ay ku taallo markaa dowlad goboleed kale markaa oo federal district kale dhexdeeda ah inuu u ekayn macnaha mid fuli kara ama feasible ah markii loo fiiriyo, maadaama hadda dowlad goboleedyadii kale ay dhismeen, gobolladii kale israaceen, waxa soo harana kaliya ay Muqdisho tahay, dowladdiina aanan awoodin markaa farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay caasimaddii markaa state kaloo jira markaa caasimad ka dhex samayso, farsamadeeda markaa aan la awoodin. Waxaa meesha ka baxa markaa nuuca saddexaad. Labadaa nuuc kale oo ma arkaysaa midna uu dhahayo inay noqoto caasimad degmaa oo toos u maamulo federaalka, midna markaa ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Labadaa nuuc ayaa hadda doodihii ugu dambeeyey markaa laga galayay. Waxaa jiro guddiyo iyo hay-ado u xil saaran markaa dhamaystirka ama dib u eegista ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidaad og tahay waxaa jiro guddi la yidhahdo guddiga dib u eegista iyo markaa la socodka, oo laba guddiyo markaa isku daga ah, mid madax bannaan iyo mid kasoo samaysmo labada aqal ee markaa baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka.
Guddiyada oo ay la socdaan markaa wasaaradda dastuurka federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay laba hay-adood oo ku shaqa leh arrimaha markaysa federaaleynta iyo dastuurka iyo qayb ka ahna markaa ka wada shaqaynaya in maqaamka la caddeeyo. Haddaad aragteen warbixinadii ugu dambeeyey markaa ay wasaaradda arrimaha gudahana si gaara usoo saartay, guddiyadana marka ay dib oogistooda ku sheegeen waxay ahayd markay la tashiyo badan la soo galeen dadka ku nool magaalada Muqdisho noocyadii kale yihiin iyo siyaasiyiinta markii lala soo tashtay, maamulka gobolka Banaadirna uu ku jiray, waxyaabaha gunaanadka oo warbixinadooda ka muuqda waxay ahayd in magaalada Muqdisho markaa loo qaado maqaam ahaan inay noqoto magaalo caasimad ah markaa ahna dowlad goboleed, taasoo markaa micnaheedu ay tahay in dadka joogana ay yeelanayaan xuquuq lamida xuquuqda dadka ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ku nool, sidoo kalena markaa maamul ahaanna ay noqonayso markaa maamul awoodo gaara markaa leh sida dowlad goboleedyada kale u leeyihiin, oo micnaheedu ay tahay golayaal sharci dejineed oo markaa magaalo madaxdii markaa maamulkeedii iyo arrimaheedii hoose markaa sharci dejintii kasoo saari kara markaa in la helo, inay hesho markaa madax banaani dhanka maamulka maaliyadda, inay hesho dhaqaalaheeda markaa ay iyada maamusho, sidaasoo kale howlaha kale la xiriira markaa amniga iyo cadaaladana markaa inay ay u maamulato sida ay markaysa u maamulaan dowladaha kale xubinta ka dowladda federaalka. Taa marka waxaa ku dhex jira in uu jiraayo markaa in dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo markaa maamulka laga dhisayo Muqdisho oo noqonaya caasimad dowlad goboleed ay ka wada hadli doonaan waxyaabo muhiim oo ay ka mid tahay doorarka la xiriira markaa dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay doorarka kale ee la xiriira markaa amniga. Marka nuucyadaasi doodaha kasoo taagnaa oo gunaanidkiisa nuucaas ahaa markaad fiiriso, waxa hadda dhiman markaa oo ah tilaabta in la qaado ay tahay in markaa dib u eegista warbixinta ku qoran ee ah markaa xulashada Muqdisho loo qaadayo inay noqoto caasimad haddana markaa dowlad goboleed ah, in markaa xulashada hay-adihii shaqada ku lahaa ay qaadaan oo ah markaa guddiyada dib u eegisa iyo sidoo kale wasaaradaha aan sheegay dastuurka iyo arrimaha gudaha inay arrintaa horgeeyaan markaa hay-adihii markaa loogu talagalo uu baarlamaanka ugu horeeyo. Hal mid waxaan sidoo kale rabay inaan xasuusiyo xiriir lala markaa arrintan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida qodobka 9aad ku qoran, labada aqal shaqada u taalla ma ahan inay maqaamka nuucda aan sheegay labada ah ee ayaga kala xushaane. Shaqada u taalla waxa ay tahay markii guddiyada aan sheegay iyo wasaaradaha aan sheegay ay xulashada nuuca ay soo gudbiyaan, xeerkii lagu dhisi lahaa nuuca iyo xeerkaa sida uu noqon lahaa haykalkiisa maamuleed iyo awoodihiisa iyo markaa sida loo dhisaayo xeerka ayuu markaa baarlamaanka ka doodaya. Waxa uu ansixin doono ee xeer uu kusoo saara la dhihi doono waa xeerka. Iga horna waxaa arrintan filayaa inay fasireen dadkii khubarada ku arrimaha dastuurka iyo sidaasoo kale guddiyada shaqada ku lahaa, waxayna ku caddaha markaa qodobkaa 9aad. Marka xilligan hadda la joogo waxa dhima waxay tahay baarlamaankan hadda markaa jooga ee ma arkaysaa muddada markaa u dhiman inuu markaa ka doodo xeerkii markaa magaalada lagu dhisi lahaa, iyadoo la tix raacayo inay caasimaddii markaa noqoto caasimad haddana markaa dowlad goboleed ah. Wax kasta oo ku hoos jira markaa oo keeni kara inay timaado markaa xagga awoodaha in la kala caddeeyana waxaa lagu qeexi doonaa markaa xeerka la filayo markaa inuu baarlamaanka ka doodo. Xulashada iyo xeerka keebaa horeeyo? Su-aasha waxay noqonaysaa xulashadaa horeeyo. Jawaabtu waxay noqonaysaa xulashadaa horeyso. Xulashada kadibna markaa hay-adihii shaqada ku lahaa in loo saaro inay xeerkii kasoo qoraan, xeerkaasna markaa uu baarlamaanka ka doodo. Meesha marka waxa kasoo bixi doono in magaalada Muqdisho markaa maamul loo sameeyo, caasimadna ay ahaato, dowlad goboleedna ay ahaato, wax walbana xeerkaa ku qoran yihiin. Xiriirka ka dhexeynayo maamulka caasimadda laga dhisi doono iyo markaa dowladda federaalkana waxaa lagu qeexi doonaa markaa xeerkaasi. Way jiraan hadda markii laga hadlayo processka xilliga hadda lagu jiro oo ma arkaysa xilli kala guur ah inay iska imaan karaan markaa caqabado, laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda hadda jirta ee ma arkaysa madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay in fursadaani markaa ay tahay marka si loo fiiriyo fursad aada muhiim u ah oo markaa muhiim u ah xilligaani waqtigan lagu jiro madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka labada aqal. Dadka magaalada Muqdisho mudday sugaayeen in maqaamkaana la caddeeyo, maamulna magaalada loo dhiso, dadka joogana ay xaq u helaan ama ay fursad u helaan inay doortaan markaa dadka hogaamiya ee madaxda u ah, markii laga soo bilaabo heer degmo markaa ilaa heer magaalo. Fursaddaa marka waxay u tahay fursad aad ku darsami karta markaa waxqabadka waaweyn ee siyaasadeed. Waxaan ognahay baarlamaankii uu ansixiyey matalaad gobolka Banaadir oo ma arkaysa horan gobolka Banaadir loogu soo doodsiiyey markii la dhisayay aqalka sare. Baarlamaankana waa kaga mahad celinay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir kumanaan dad ayuu kula hadlay magaalada Muqdisho isagoo baarlamaankii markaa u mahad celiyey markii laga hadlaayo matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Marka ay timaado marka maqaamka caasimadda oo ah tan hadda arrinta taagan, baarlamaanka labada aqal iyo ma arkaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo executive-ka uu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay waa fursad weyn in muddada hadda dhiman la caddeeyo maqaamka, dadka magaalada Muqdishona loo siiyo fursad inay maamulkoodii doortaan, nuuca maamulkaas uu noqonaya iyo haykalka maamuleed uu yeelanayo markaa xeerkaa lagu caddeeyo.
2021 wixii ka dambeeyana markaa aysan dooda maqaamka ay noqon dood taagan, laakiin muddo xileedkan hadda madaxweyne Farmaajo ee 2017 ilaa 2021 inay noqoto waqtigii go'aanka ugu dambeeya laga gaaray matalaadii gobolka Banaadir oo hadda 13 kursi loo ansixiyey iyo dhammaystirkii markaa maqaamka caasimadda Muqdisho, halkaana markaa ay ka soo baxdo maamul magaalada dadkeedu ay doorteen, nidaam dimuqraadiya markaa ku yimid, leh dadkaani xuquuqda ay leeyihiin kuwa dowlad goboleedyadu ay yeeshaan oo ay labada aqal matalaad ku yeeshaan, sidoo kalena maamulkooda ay u madax bannaanaadaan. Taasi marka ay ka dhalato in horumar badan laga gaaro dhankii adeegyada bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha iyo bulshadu inay si toosa uga qayb qaadato markaa maamulkooda faa'iidooyinkaa dhali doona. Marka waxaan u arkaa oo aan usoo jeedinaya inay tahay fursad aad u weyn markii laga hadlaayo horumarka iyo guulaha siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo uu sheegan doono.
Aada u mahadsan tahay, Cabdulqaadir, oo ah madax mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerarka aad sheegtay iyo howlaha socda aad sheegtay, ma is leedahay haddeertan saameyn way ku yeelan karaan khilaafka siyaasadeed ee jira, saameyn wuu ku yeelan karaa maqaamka gobolka Banaadir?
Waa mahadsan tahay. Laba arrinba saameyn ay yeelan kartaa. Tan koowa waa tan hadda aad sheegtay oo khilaafkan yimid iyo isbeddelkan markaa ku dhacay in xukuumaddii markaa kalsoonidii ay kala noqdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kale muddada markaa hadda waktigan markaa baarlamaanka joogo markaa ugu eg tahay oo muddada marka ay tahay muddo kala guur ah, laba saameyn ay yeelan karaan. Laakiin markii dhanka kale markaa laga fiiriyo, hadda sida ay sheegeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, eedihii ay xukuumadda usoo jeediyeen oo ahayd waxyaabihii ay gaari weysay oo marka ay sheegeen, siday sheegeen xukuumaddu inay ku fashilantay, waxaa ka mid ahaa arrinta caddaynta maqaamka magaala madaxda Muqdisho oo uu guddoomiyaha baarlamaanka uu afka ku dhuftay. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayo, iyadoo fiirinayso, tixgelinayso dadaaladii iyo waxyaabihii lasoo qoray iyo dukumentiyadii la diyaariyey iyo dhammaan wadatashyadii iyo waxyaabihii ka soo baxay ee aan soo sheegay, iyadoo markaa tixgelinayso inay halkaa kasii qaado wasaaradaha shaqada kule, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dastuurka, halkaasi ayagoo la socdo guddiyadii markaa dib u eegista dastuurkana ay sidaasi xulashadii laysku raacay oo ay ahayd Muqdisho inay noqoto caasimadda dowlad goboleeda, sidaas loo geeyo baarlamaanka. Waxaan isleeyahay waa fursad markaa weli furan, maxaa yeele hawshaan sidii meelihii ugu adkaa waa laga soo gudbo oo ahayd wadatashyada, waa laga soo gudbo doodihii, waa lasoo arka aragtida dadka magaalada Muqdisho kuna noocyadeeda kala duwan, waxaa la qeexa markaa nuuc ay noqonaysa. Marka waxaan qabaa aniga xukuumadda cusub ee lasoo dhisaya shaqooyinka ugu horreeya yaalla markii laga soo tago doorashada qaranka waxay tahay, waxaa ugu horreeya hor yaalla waxay tahay inay arrinta caasimadda maqaamkeeda marka ay caddayso, inta ka dhimanna ay dhammaystirto oo ah inay xeerkii markaa horgeyso golaha shacabka iyo labada aqal, sidaasna ay kusoo noqoto marka in maamulkii magaalada la dhiso. Marka haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'naanshaheeda iyo commitmentigeeda uu aad u sarreeyo, aniga waxaan qabaa inay saameyn ku yeelan karin qalalaasyaha siyaasadeed ee hadda markaa dhacay aan rajeynaya in laga gudbo, iyo sidoo kale muddada harsan. Keliya waxay ku xiran tahay sida dowladda federaalka oo madaxweyne Farmaajo hogaamiyo sida ay uga go'an tahay in markaa magaalada Muqdisho arrintaani siyaasadeed iyo murankan siyaasadeed ee la xiriira maamulkeeda sida ay ayagu u rabaan ama ay uga go'an tahay in looga baxo ayaan qabaa inay ku xiran tahay keliya ogolaashahaas.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa xildhibaanad Maryan. Waan filayaa inaad maqlayso. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, xildhibaanad waxaa la sameeyey xildhibaano lagu sheegay inay matalayaan gobolka Banaadir oo la siiyey qoondo. Ma is leedahay way u qalantaa maamulka gobolka Banaadir, gobol Banaadir ahaan, inay matalaan tirada xildhibaanada la siiyey?
Wallahi horta arrintaas annaga ayaan dhagood waa gudbinay, waana ka shaqaynay. Baarlamaankuna waa ansixiyey in mataqaan 13 la siiyo xubnood la siiyo gobolka Banaadir. Marka gobolada kaleeto oo 17-ka ah waxay leeyihiin saddex saddex xildhibaanay leeyihiin oo aqalka sare ku leeyihiin. Gobolka Banaadir 13 xubnood ayaa lasoo jeediyey, waana laysku raacay, baarlamaanka waa isku raacay. Sababtana wuxuu ahay gobolka Banaadir gobolada kale lama nooc aha. Gobolka hooyada ahay waayo horta oo kapitalka iyo Muqdisho u dhalay caasimada Soomaaliya, waxaa hooyo u ah gobolka Banaadir ay kamid tahay. Gobolka Banaadir waa gobolka ugu deegaanka dowladda ay ku yaalo ama dhismooyinka ugu fara badan oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay ay ku yaalaan. Gobolka Banaadir waa gobolka canshuur bixinta ugu badan oo ama mushaar dowladeed iyo ciidan ha noqdo ama mushaar shaqaale rayida ha noqdee bixiya. Gobolka Banaadir wuxuu qabtaa shaqooyin aada u waaweyn oo in lagu tixgeliyo, lagu dhaqaaleeyo, lagu ogaado oo mataqaanaa waajib u leeyahay. Laakiin waxaad moodaaba gobolka Banaadir in layska iloobo oo gobol aan jirin oo kaleeto laga dhigo. Xataa mataqaanaa maxay aheeday intii tiradii yareedoo ku qorneed dastuurka ugu qorneed, qodobka 54aadaan umalaynaa inuu ahay dastuurka, in may 71aad waay. Waxaan umalaynaaba taas xataa in maxay aheeday loo diiday oo gobolkii laga dhigay gobol aan maxay waxba ahayn oo kaleeto laga dhigay. Marka Soomaalidu hadday tixgelinayso gobolkan tixgelinuu mudan yahay, sharafuu mudan yahay, qiimeynuu mudan yahay. Maxaa yeelay waa gobolka ay ku nooshahay ama ku dhaqdhaqaaqayso ama ay ku socoto ama ka shaqaysiiyo masiinka weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal kale inaan kugu celiyo oo la mid ah midii hadaati aan weydiiyey Cabdulqaadir Dalxa. Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira siyaasadda Soomaaliya maamul sameynta ama maqaamka gobolka Banaadir?
Maya, khilaafka hadda jiro waxaa kama imaanin khilaafkaanu arrimo kale iyo wax kale iyo sabab kaleeto uu leeyahay. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba gobolka Banaadir in wax loo qabto waa isku raacsanayeen. Annaga guddigayna iyo dadkayna arrintaas kasoo shaqeeyey, wax dhibaato ah haba yaraatee oon labada nin oo madaxda ah dalka ka ahaa aan ka dareena ma jiro. Labadoodaba niyadsame ayaan ka dareennay, wanaag ayaan ka dareennay, inay gobolka Banaadir yani xaqiisa fuliyaan, inay raalli ka ahaayeen aan ka dareennay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Cabdulqaadir Muxidiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isle maxay tahay saameynta uu maamulka gobolka Banaadir uu ku leeyahay federaalka haddii lacala la siiyaba, laga soo qaado, la siiyo maqaam iyo matalaad?
Aada umahadsan tahay. Runtii saan ognahay, gobolka Banaadir, caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxay ka mid tahay, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay, sida xildhibaan sheegtay, 18 gobol ee gobolka Banaadir, gobolada Soomaaliya. Waxaana ku nool dadka ugu tirada badan ee Soomaaliya, gobolka ugu tirada badan waaye xagga marka laga hadlaayo dadka ku nool. Waxaa intaas sii dheer, waa fadhigii markaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waa xarunta ganacsiga ama xarunta dhaqaalaha ee ma arkaysa Soomaaliya, oo waxaa ku yaala ama laga helaya dhaqaalaha ugu weyn Soomaaliya iyo ilaha dhaqaalaha ugu weyn Soomaaliya, oo dekada iyo elaboorka marka ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ay fadhi u tahay diblomaasiyiinta markaa adduunka, oo markii laga hadlaayo wadankii, maadaama ay caasimadii tahay, waxayna markaa astaan u tahay qarankii ummadda Soomaaliya. Intaa marka waxay ku tusinayaan maqaamka ay ku leedahay Soomaaliya, hadday tahay siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho. Sidaas darteed marka maamulka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho maqaamkeeda marka toos loo caddeeyo ee habraaci loogu talagala markaa uu soo maro, waxaa halkaa ka dhalanaya magaaladan in laga sameeyo maamul lasoo doortay oo markaa leh ma arkaysaa astaamihii markaa maamul rasmi ah oo ku yimid markaa rabitaanka dadweynaha, golayaashiisii leh, madax banaani leh, markaa xeerar markaa quseeya arrimihii horumarintii magaaladan markaa soo saari karo, sidaas oo kale fuli karo. Madax banaanidaasi maamuleed marka markuu maamulkan helo, halkaa waxaa ka dhalanaya markaa isla xisaabtankii inuu xoogaysto. Sidaasoo kalena waxaa ka dhalanaya bulshadu inay la xisaabtanto markaa maamulka ay soo dooratay. Dowladda federaalka markii la yihahdo, waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho maamulka laga dhiso ama gobolka Banaadir maamul kastoo laga dhiso wuxuu kab iyo garab weyn u noqon karaa markaa federaalka Soomaaliya. Sidaad ogtahay, nidaamka federaalka ee dunida waxaa aada loo daadejiyey waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha ama waxyaabahan la yidhaahdo dakliyada iyo canshuuraha aada loo daadejiyaa, oo waxaa aada u yar dowladaha federaalka heer federaal canshuuraha ay qaadaan aaday u yaryihiin. Waxaa aada u badan kuwa ay qaadaan heerarka ka hooseeya, oo ah markaa dowlad goboleed iyo dowladaha hoose. Sidaasoo kale waxaa la daadejiyaa awoodaha maamuleed iyo kuwa siyaasadeed, oo ay ka mid tahay in deegaanada hoosena la iska soo doorto. Sidaasoo kalena dadka deegaanada hoose ama degmooyinka ama magaalooyinka gobollada ku nool inay markaa u madax bannaanaadaan inay arrimahooda markaa quseeyo deegaankooda ay ka hadlaan, sidaasna ay uga samaystaan sharciyo, sidaas ay markaa canshuurihii laga qaado lagu horumariyo markaa deegaankooda. Magaalada Muqdisho marka waxaan hubaa haddii la dhammaystiro nidaamkeeda iyo maqaamkeeda, ma noqonayso keliya magaalo iyada isku filnaato ee sida taariikhdu ahayd welina hadda ay tahaba ay u muuqato. Waxay noqonaysaa magaalo dhaqaalihii kasoo xaroodo iyo cilmigii iyo aqoontii magaaladan ka timaado mid wax badan u tarta markaa gobollada Soomaaliya.
Sidaad ogtahay, hadda waddanka boqolkiiba markaa in ka badan 90 dhaqaalaha markaasi budgetka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho, sidai dowladda federaalku caddaysay, annaguna ka gobol ahaan aan ognahay. Taas markaad fiiriso markaa waxay ku tusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in markii loo fiiriyo magaalada Muqdisho ay mudan tahay xaq weyn, ay mudan tahay sida hadda ay u taalla markaa si ka fiican markaa inay u aalin lahayd. Magaalada Muqdisho markaa sidaasi waxay kab weyn u noqon kartaa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay markaa arrimaha aqoonta iyo bulshada, hadday tahay lafteeda culayska siyaasadeed markaa oo qaran dhiska Soomaaliya looga gol leeyahay. Waxay markaa aaminsanahay inay u noqon karto resource aad u weyn ee dowladda federaalka. Way jirtaa doodo ka hadlaayo haddii magaalada Muqdisho maamulkeeda markaa la dhiso oo maamul la doorto ka soo baxo, meeshaas amay ku wiiqantaa markaa awooddii markaa ee dowladda federaalka. Waxaan leeyahay aragtidaas ma ahan aragti sax ah, mana ahan aragti ka hadlayso nidaamka federaalka iyo magaalooyinka federaalka ee adduunka ma ahan. Magaalada Muqdisho iyadoo ah caasimadii Soomaaliya ayay noqon kartaa dowlad goboleed, sida la propose gareeyo hadda ku qoran warbixinada wasaaradaha aan sheegay ay diyaariyeen, iyo sidoo kale baarlamaankii sagaalaad warbixintii uu diyaariyey, oo aan hadda aad ugu faraxsanahay inay doodan qayb ka tahay xildhibaan Maryan Cariif oo iyadu markaa hogaaminaysa guddiga baarlamaankii sagaalaad. Warbixintaasna uu yaallo, uu qoran yahay, uu arkiifka baarlamaanka ku jiro. Waxay soo bandhigeen oo ay baarlamaanka usoo bandhigeen in magaalada Muqdisho iyadoo caasimadana iyo dowlad goboleed markaa ay ahaato, sidaasna maamulkeedii lagu dhiso. Marka waxaan aaminsanahay dowladdii federaalka iyadoo fadhigeedu halkan yahay ayaa caasimadan Muqdisho iyo gobolka Banaadirna waxaa loo dhisi karaa maamul madax bannaan oo dowlad goboleed ah. Halkaana waxay dowladda federaalka iyo maamulka magaalada Muqdisho laga dhiso u dhexaynaya markaas sida lagu qori doono xeerarka, awoodahooda ayaa kala socnaan doona markaasi, oo waxyaabaha uu dowladda federaalka ay leedahay markii laga soo tago kuwa dastuurka ku qoran, waxaa markaa si cad loogu sheegi doonaa markaasi xeerka lagu dhisay magaalada Muqdisho. Awoodaha markaa uu yeelanayo maamulka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho maamulka laga dhisi doonana xeerka ayay ku qornaanayaan. Halkaa marka waxaa ka dhalanaya markaa in dowladdii federaalkana ay magaalada Muqdisho joogto, maamul lasoo doorto rasmiyan inuu magaalada Muqdisho ka jiro, ayagoona isdiidanan markaa awoodahooda, doorarkooda, laakiin iskabaya markaa. Sidaasoo kalena magaalada Muqdisho, saan sheegay, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan markaa ay kabayso dhammaan gobolladii Soomaaliya. Marka waxaan qabaa inay noqon karto, ma arkaysaa, arrin lagu wada heshiin karo ee xeerarka markaa laga qoran karo, sida ay ka jiraan adduunka kale iyo magaalooyinka kale, oo ay ka mid tahay markaa Berlin oo caasimad u ah Jarmalku. Waa magaalo markaa madax oo caasimadii dalka Jarmal, haddana waxaa ka jira markaa maamul rasmi ah oo maqaamkeeda leh, labada aqalna markaa golayaal ku leh, sidaasoo kalena isdoorto dhexdooda ee markaa nidaam iyo heykal dhammaystiran, hadday tahay maamul iyo amni iyo xeerbeeg iyo markaa sharci dejin u dhammaystiran tahay ay leedahay. Marka waxaan qabaa inay markaa is ogolaan karaan oo aysan jiri karin markaa waxa qabada ku aadanaan karo dowladda federaalka markaa iyo maamulka Muqdisho laga dhisi doono.
Aada umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaa jirta aragtiyo leh caasimaddu waa la wada leeyahay, hadday maamul goboleed noqotona waxay u ekaanaysaa inay dad gaara yeeshaan. Marka aragtiyahaas si loo fahamsiiyo inay kala socnaan karaan caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd iyo maamul gobol inay yeelato oo matalaad ku yeelato aqalka sare, sidee loo kala saari karaa? Sideese loo fahamsiin karaa aragtiyahaas oo kale?
Horta taariikh ahaan waa filayaa in xildhibaan Maryan Cariif Kheyralaasi ay ka hadashay farqiga u dhexeeya Muqdisho iyo gobolka Banaadir markii laga hadlayo xagga juqraafiyadda. Sharaxdaan rajeynaya.
Xagga maamulka marka laga hadlo, sidee u kala saarnaan karaan?
Xagga maamulka markii laga fiiriyo, magaalada Muqdisho dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ku qoran tahay inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u rabnaa marka inaan kala socno ahaanshaha caasimadeed iyo qof kasta oo Soomaali ah markaa inuu caasimadii Soomaaliyana ay noqon karto caasimadiisii, si xurana markaa uu deegaan ahaanna u joogi karo, si xura inuu markaa ku ganacsan karo, si xura inuu uga qayb qaadan karo arrimaheeda markaa go'aan gaaristeeda iyo maamulsideeda inuu uga qayb qaadan karo. Arrintaa waxaan u malaynayaa inay tahay arrin aan muran ka taagnayn. Magaalada Muqdisho markay timaado, qof kasta oo Soomaaliya ayaa taladeedana markaa wax ku yeelan kara ee degan. Waa uu degi karaa, waa uu ku ganacsan karaa, waa uu ka hadli karaa arrimaheeda, maadaama markaa uu degan yahay ay qusayso. Laakiin markii dhanka kale loo fiiriyo maamul dhisideeda marka laga hadlaayo, Soomaaliya nidaamka federaalka ay qaadatay hadda muran kama jiro, dastuurkeeda kumeel gaarka ay ku qoran yahay. Nidaamka federaalkana wuxuu dhiirigelinayaa marka inuu maamulka daadijiyo, uu geeyo gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka. Haddii marka ay noqoto magaalada Muqdisho maamul laga dhisaya marka ay noqoto, waxaa aad muhiim u ah marka in hoosta laga xariiqo in dadka magaalada Muqdisho joogo, ilaan Soomaalidu waa istaqaanaa.
Magaalada Muqdisho waa fadhigii, waa caasimadii Soomaaliya, dhammaan Soomaalida way wada degan tahay, way wada joogtaa. Laakiin markii la fiiriyo Soomaalidu sida Ilaahay u sameeyey oo markaa shucuubta iyo qabaa'ilka sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegaba, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, magaalada caasimadda markaa markii la fiiriyo communitieska markaa Soomaaliya, waxaa dhici karaysa markaa amaba ay tahay in community gaara markaa ay tira ahaan ay ugu badan yihiin, sida Baydhababa community ugu badan yahay, sidaasoo kale Garow community ugu badan yahay, Kismaayo iyo Hargeysana saasay ugu badan yihiin. Waxaa markaa cad iyaduna inay magaalada Muqdisho inay jiraan community markaa asal ahaanna markaa magaaladii loogu yimiday joogay, tira ahaanna markaa ku badan, cuf maaragtay dhaqaale iyo cuf deegaan iyo cuf maaragtay tiraba kule. Maamul dhisideeda markay noqoto markaa tixgelinta gaare dadka iskale waa dadka. Arrintaa marka ma noqonayso in lagu dulmiyey Soomaalida kale, ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa in la markaysaa la hirgeliyo nidaamka federaalka ee dhahaya dadku waa inay ayagu isxakumaan oo maamulka markaa la daadijiyo. Haddii marka magaalada Muqdisho markaa degmo kasta la yidhaha waxaa laga dhisayaa golayaasheedii, magaaladana waxaa loo samaynayaa golaheedii oo soo doorto markaa maamulkii loo dhisaayey, haddee waxaan hubaa in markaasi ay dhacayso inay jiraan dad markaa u badan magaalada degan, laakiin Soomaaliduna waa degan tahay. Marka anigu ka agaasimo qorshayn ahaan waxaan qabo waxay tahay caasimaddu say noqoto caasimad waa inay noqotaa caasimad markaa ka tarjumaysa markaa wadajirkii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, dadkuna markaa ay ka wada muuqdaan, iyadoo meesha laga saarayn xuquuqda ay leeyihiin dadka markaa majority-ga ah tira ahaan magaalada Muqdisho, dadkaasna markaa ay xaq u leeyihiin inay siyaasad ahaan markaa ay maamul ka qayb qaataan, hoggaan ahaanna markaa ay furunta soo maraan. Arrintaasi marka waa arrin aan u malaynayo dadku inay u caddahay, laakiin waxaan aad uga xumahay in fasirkeeda markaa la qalday. Sidaasoo kale inay dhici karto markaa dad niyad ahaan wanaagsan oo raba in markaa inay sharaxaan markaa inay si kale markaa u sharaxaan. Marka markay caasimadda Soomaaliya ay timaado waa kaa, laakiin cagsigeeda iyadana waxaa jirto marka ay gobolka Banaadir timaado, waxaa muuqanaysa markaa gobolkii Banaadir inuu yahay 18-kii gobol uu kamid yahay, sida xildhibaanadu sheegtay, haddana la og yahay juqraafiyad ahaan iyo population ahaan iyo dad gaara markaa ay degan yihiin, ila Soomaaliya gobol gobolo ay u degan tahay, historygana saasay ahayd weligeed Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inay dadku u kala soocan tahay, sida xildhibaanadu sheegtay, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo markaa gobolkii Banaadir. Saan filaya inay sheegtay in caasimadda Soomaaliya taariikh ahaan ay ahayd ilaa markaysaa afar degmo ama shan degmo oo hadda markaa degmooyinka qadiimka la yidhaahdo. Saad ogtahana gobolka Banaadir hadda wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. Inta badanna waa dareemi kartaa, waxaa kaloo dareemi kartaa tirada badan inta ay ku nooshahay. Marka anigu waxaan qabaa fikirka ah markay caasimada Soomaaliya timaado waa wax ummadda Soomaaliyeed markaa abtirsi ahaan ka caasimad ahaan ka dhexeeyo. Markii maamul dhisidda ay timaado gobolka Banaadirna markaa maamul loo dhisaayo iyo magaaladiina, waxaan filayaa markaa in tixgelintu gaara ay yeelanayaan dadka tira ahaan markaa ugu badan, arrintaana markaa ay go'aaminayso nidaamkii federaalka ah, sida markaasi magaalooyinka kale hadda federaalka markaa iyaduna ay loo dhisay. Marka aragtida waxaan jeclahay inay saasna u qarsoocan tahay, fahamkuna markaa uu ummadda Soomaaliyeed uu saas noqdo oo markaa caasimadii iyo gobolka Banaadir ay laba kala tahay.
Aada u mahadsan tahay Cabduqaadir Muxyidiin Dalxa oo ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal, si toosa nooga daawanaysaan. Barnaamijku waa Madasha Muqdisho, waxaa idin daadihinaya anigoo ah Abubakar Yaasiin. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed SONSA oo taageereysa hay-adda Creative. Waxaan ku laabanayaa xildhibaanad Maryan. Xildhibaanad Maryan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaanada la siiyey ama matalaada la siiyey ee aqalka sare ee gobolka Banaadir hadeertaan, waxaa jirta tiro ku xusan dastuurka. Maxay u baahan tahay in tiradaasi la bedelo oo lagu kordhiyo tirada kale la siiyey gobolka Banaadir? Halo, xildhibaan Maryan. Xildhibaan Maryam, cilad farsama jirtaa u malaynaya, waan kusoo laabanayaa. Cabduqaadir aan kusoo laabanaya. Cabduqaadir, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa kaalin muuqata oo aad ku leedihiin ka gobolka Banaadir ahaan oo hadeertan uu matalo Cumar Finish, guddoomiye Cumar Finish uu matalo? Ma jirtaa kaalin aad ku leedihiin maqaamka gobolka Banaadir raadintiisa?
Waa mahadsan tahay. Gobolka Banaadir waxa uu ku leeyahay kaalin markii laga hadlaayo raadinta iyo xaqiijinta matalaadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale caddeynta maqaamka Muqdisho. Labadaasna aan filaya inay laba kala tahay.
Doorarka gobolka Banaadir uu ku leeyahay tusaale ahaan waxaa ka mid ah inuu qayb ka qaato la tashiyada iyo arrimaha la xiriira doodaha markaa lagu dhammaystirayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Sidaad og tahay, maamul gobolka Banaadir waa maamulka markaa ugu dhow bulshada markaa gobolka Banaadir ku nool, saasoo kalena mas-uulna ka ah bulshada gobolka Banaadir ku nool. Micnuhuna waxay tahay codka iyo rabitaanka bulshada deegaanka gobolka Banaadir ku nool waxay soo maraysaa ama soo dharaan dhirinaya maamul gobolka Banaadir. Doorka ugu weyn oo ku leeyahay waxay tahay marka in bulshada gobolka Banaadir siduu hore u samayn jiraba sanadihii ugu dambeeyna la sameynaya in lasoo abaabulo, la wacyigeliyo, arrimaha jira laga dhaadhiciyo, sidaasoo kale la dhegaysto aragtidooda ku aadan sida ay u rabaan in maamulka loo dhiso gobolka Banaadir. Doorka kale markii laga soo tago, maamulka gobolka Banaadir waxa uu leeyahay door siyaasadeed, isagoo markaa si dhow ula shaqaynayo hay-adaha federaalka ee arrintaas shaqada ku leh, oo ay ugu horeeyaan guddiyada dib u eegista dastuurka, sidoo kale wasaaradaha markaa shaqada ku leh, ilaa laga gaarayo markaa labada aqal ee markaa golaha shacabka. Doorkaas muuqda ayuu markaysaa gobolka Banaadir ku leeyahay, muddana soo socday. Hadda xilligaana guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligan jooga, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu qaadanaya waayahan dambe door aad u weyn oo aan isdhahayo xilligiisa ayaa guulaha ugu waaweyn la xaqiijinaya markii laga hadlayo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in maqaamka caasimadana dhowaan la caddeeyo. Sidaad ogtihiin, dhowaan waxaa golaha shacabka ansixiyey matalaadii gobolka Banaadir 13-ka kursi, oo aan filayno in dhammaystirkeedana iyadana wixii ka dhiman la dhammaystiri doono. Sidaasina markaa aqalka cusub, aqalka sare cusub ee Soomaaliya lasoo dhisi doono xilli doorashada soo socotana, in gobolka Banaadir uu 13 kursi markaa ku yeelan doono. Arrintaa maqaamka caasimadda oo iyaduna markaa meelo badan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsaday, golaha shacabkana oo ka codsaday inay caddeeyaan, door fiican ayuu hadda gobolku qaadanaya, hadday aan lahayd doorkii abaabulka bulshada iyo hadday aan lahayd doorkii siyaasadeed, si markaa loo dhammaystiro arrinta maqaamka caasimadda Muqdisho.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa xildhibaanad Maryam Cariif. Waad maqlaysaa umalayna, xildhibaanad?
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tirada xildhibaanada aqalka sare ku matali doona gobolka Banaadir hadduu Alla idmo, si loogu kordhiyo dastuurka tirada ku qoran, maxay u baahan tahay is leedahay?
Waxay u baahan tahay in inta laga doodo, laga tiro fiican baarlamaanka uu ka helo. Waxaan rajaynaynaa tiro wanaagsan baarlamaanka dhexdiisa inuu ka heli karo.
Si loo bedelo qodobka sheegaya kuraasta aqalka sare.
Si loo bedelo waa in baarlamaanka ka codbixin la sameeya. Codbixintuna ma aha yani mataqaa hal eri waxaas maaha. Malaynaayo in two thirds ay tahay, laba maxay aheeday, saddex haddii loo dhigo laba dhigo isku raacdaan karaa.
Aad waa u mahadsan tahay, xildhibaanad. Waxaan kaloo ku weydiinayaa isla su-aashaasi daba taala. Baarlamanku maadaama uu ansixiyey 13-ka kursi ee maamulka gobolka Banaadir uu yeelan doono, maxay tahay dooda kale ee u baahan tahay in la bedelo qodobkaas?
Dood uma baahna. Baarlamaanku 13 maxay ahaaday xubnooduu sheegay, laakiin sharciga haddana in la waafaji waayo. Qodob dastuuri ahaa jira oo saddex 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 kursiyaa loo ogol yahay gobol kasta dhahayo. Qodobkaas dastuuriga marka hore looma ciseynin oo saddexda ay Banaadir leer lama siino, waaba la qadiyo Banaadir waxba ma laha la yiri. Banaadirna waxay tiri layma qadi karo, 13-aan banay. Marka arrimahaasaa u baahan in mataqaana sharciyad loo subiyo, laga odeeyo oo aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba dad laba saddex haddii loo dhigo laba dhiga isku raacaan.
Waa mahadsan tahay. Aan u leexdo su-aal labadiinaba aan idinsoo dhex dhigi doono oo dhehaysa: bulshada rayidka Soomaaliyeed waa kaalinta, waa xoog awoodda saddexaad ee uu dalku leeyahay. Ma jirtaa dowr muuqda ay ku leeyihiin maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir? Waxaan ku hormarayaa xildhibaanad Maryam.
Igu celi su-aasha.
Xildhibaanad Maryam, way maqlaysaa umalaynaya?
Su-aasha igu celi, si fiican kuma maqlin.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed dowr caynkee ah ayay ku leeyihiin maqaamka gobolka Banaadir marka la eego iyo matalaadiisa?
Bulshada rayidka waxaan dhihi lahay waxaa jira, aan ka dhigi lahay, waxaa jira sida qolaba meelay ka yimaad ay ka yimaadaan. Qolada waajibka ay ku saaran tahay oo bulshada rayidka ah waxa waaye Gobolka Banaadir, xaqii gobolka Banaadir inay soo dhiciyaan, ay ka shaqeeyaan oo wixii ka maqan loo la siiyo. Waxaa la rabaa bulshada degan gobolka Banaadir shaqadaas iyagii baarlamaan ahaan waa noo talaa iyo dadka mataqaanaa baarlamaanka ku jira inaan wixii si sax ahoo dhibaato cidna u keenayno, Soomaalida kale isdheynayno, inaan u dhamayno. Waxaas waxaa laga rabaa si wadajira in loogu shaqeeyo. Ma umalaynaa aniga hadda qof Soomaaliyeed oo dhan gobolka Banaadir aniga ma aqoonsan, xaqna male, maxay xaqna male, cid dhahaysa ma jirto. Umalaynahay Soomaalida waxaas ku raaci doontay markaas.
Cabdiqaadir aan usoo laabanaya. Cabdiqaadir, su-aal taa lamid aan ku weydiinayaa, maxay tahay kaalinta ama dowrka ay ku leeyihiin bulshada rayidka ee maqaamka gobolka Banaadir? Mise jira wadahadal idiin socda adiga iyo maqaam adinka maamul gobolka Banaadir ahaan iyo bulshada rayidka, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir?
Waa mahadsantahay, su-aal aad u muhiima waaye. Inkastoo faahfaahinteeda ugu xooga badan jawaabtaas ay bixin lahaayeen bulshada rayidka, laakiin inta aan anaga ka ognahay iyo wada shaqaynta wanaagsan ka dhexaysa maamul gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka dhammaan qeybaheeda kala duwan waxay tahay in laga wada midaysan yahay raadinta matalaadda gobolka Banaadir, sidoo kale maqaamka caasimadda Muqdisho. Doorarka ugu waaweyn ee bulshada rayidka hadda ay qaadanayso, muddana soo qaadanaysaa, waxay tahay in dowladda federaalka markaa oo hay-adaheeda federaalka ay kaalinta ugu weyn ku leeyihiin arrinta matalaadda gobolka Banaadir iyo xaqiijinta maqaamka caasimadda Muqdisho ay saaraan pressure iyo cadaadis markaa si markaa xukuumadda federaalka hay'adaheeda shaqada kule ee arrintaasi xil gaara iska saaraan, soona dhammaystiraan waqtiga markaasi la joogana markaa ay soo dhammaystiraan. Taa marka waa doorka ugu muhiimsan. Waxay kaloo qaataan door kaloo aada muhiima oo ah arrintaani markaa in la sharaxo oo la caddeeyo oo bulshada lafteeda la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay in matalaadu ay helaan bulshada, iyo sidoo kale in maqaamka caasimadda la caddeeyo maxaa faa'iidaha markaa bulshada ugu jiro, maxay dowladnimada kusoo kordhinaysaa, maxay horumarka dhaqaalaha kusoo kordhinaysaa, maxay adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay waddooyinka ku jiraan ay hagaajinaysaa markii magaaladan loo sameeyey gobolkan maamul markaa rasmi ah oo ah maamul lasoo doortay oo awoodo iyo madax bannaanin maamuleed leh. Wacyigelinta noocaasna qayb weyn ayay bulshada rayidku ay ka qaataan. Sidoo kale waxaad ogtahay bulshada rayidku inta aan ka warhayno annaguna aan kulamada aan galno iyo wada shaqayntayna ay aada xoog u saaraan arrinta ku aadan maamul wanaagga iyo ma arkaysaa arrimaha la xiriiro in laga fogaado markaa musuqa iyo waxyaabaha la xiriiro oo bulshada rayidka meelaha inta badan ay diiradda saarta ay tahay in dowladuhu marka ay noqdaan dowlado waxtar leh, markaasi bulshadana markaa waxtar u leh, waxyaabihii loo igmaday oo waajibaad iyo mas-uuliyadana markaa ka soo baxo si markaasi waafaqsan rabitaanka dadka. Waxaad ogtahay marka magaalada Muqdisho caasimadda ah iyo gobolkii Banaadirba markii loo sameeyo maamul, meesha marka wax ka soo baxaya inuu dhasho markaa maamul xoog leh, maamul markaa hagaajiyo markaa governancegiisii, maamul markaa kasoo dhalaalo in adeegyadii bulshadana markaa ay noqdaan kuwo taya leh, hadday ahaan lahayn waxbarashadii iyo caafimaadka asaasiga ah iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn oo ka mid tahay waddooyinka ma arkaysaa, iyo sidaasoo kale in la abuuro ilo dhaqaale oo muhiim u ah oo ay ka mid tahay markaa in dhallinyarada shaqo loo abuuro, sidaasoo kale markaa ay ka mid tahay in kaabayaasha dhaqaale oo muhiimka markaa lasoo celiyo oo hadday aan la ganacsiga markaa in la hormariyo. Meelahaas oo badan ayay bulshada rayidku door ku leeyihiin. Maamul gobolka Banaadir iyo bulshada rayidkana guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa gobolka Banaadirba ka howlgalo wada shaqayn xoogan oo hoose ayaa ka dhexayso oo arrintaa ku aadan in markaa laga guul gaarana markaa waxa ay ka tahay priority-ga markaa ugu horeeyo. Annagu ka gobol ahaanna waa kaga mahad celinaynaa doorkaas. Waxaan rajaynaynaa inta laga xaqiijinayo markaa dhamaystirka maqaamka caasimadda Muqdisho inay doorkooda markaa ay sii laba jibaaraan. Ka gobol Banaadir ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan wada shaqayn xooggan la yeelan doono. Sidaasoo kalean dowladda federaalka waxaan rajaynayaa inay dhegaysan doonto inta badan dalabyada ka yimaada bulshada rayidka ee ku aadan maqaamka caasimadda iyo sidaasoo kale markaa bulsho weynta kale oo gobolka Banaadir.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Dalxa oo ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan, si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijku waa Madasha Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo taageero ka helaysa hay-adda Creative. Waxaan idin daadihinaya anigoo ah Abubakar Yaasiin. Waxaan rabaa inaan mar kale ku laabto. Sidoo kale waxaan idinka iloobay, hilmaan hadal kuma jiro, waxaa jira Dadka dhegeystayaasha ama daawadayaasha oo qadka taleefonka soo geli doona oo aan hadhowtii u furi doono. Sidoo kale waxaan idinka raaligelinayaa xubintii matalaysay bulshada rayidka oo ahaa Maxamed Cadceed Cali oo barnaamijka marti noogu ahaa, inoo suurtageli weysay xagga farsamada inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim iyo Cabdiqaadir Dalxa oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ku laabto xildhibaanada oo aan weydiiyo su-aal kale oo dhanka sharciga ku saabsan. Xildhibaanad Maryam, waxaan ku weydiinayaa muxuu ka qabaa sharciga maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadda hadeertaan la siiyey?
Sharcigu maqaamka gobolka Banaadir waxay la mid tahay gobolka Banaadir, waxay la status tahay, ay isku nooc yihiin haddii laga reebo meesha ay ku taallo iyo in magaalo madaxda ku dhex taallo ayaa muhiimad gaara siinaysa. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu la mid yahay 17-ka gobol oo kaleeto. 17-kaas gobol waxay heleen dad wakiil ka ah oo ugu jira aqalka sare, kulligood waa la siiyey haddii laga reebo gobolka Banaadir. Marka bacdimaa gobolka Banaadir la gurbiye oo keligeed gobol keligiis laga tegay uu yahay, gobolka Banaadirna uu yahay gobolka dhan oo dowladda Soomaaliya ku nooshahay oo dhaqaalaheediiyo waxtarkeediiya maxay ahayd degaankeeda intaba laga faa'iidaystay, waxaan dareennay gobolka Banaadir dulmigaas in laga tirtiro oo la siiyo kuraas. Kuraastaas marka dadkii waxay arrinta maxay ka shaqaynayay waxay dhaheen, qaaraaba waxay dhaheen 15 ha la siiyo, qaar waxay dhaheen 20 ha la siiyo, qaar waxay dhaheen 10 ha la siiyo. Markii dambe 13 kursi ayaan isugu nimid, laakiin weli haddana ma dhamaystirno. Waa in aqalka sare arrintaan ay martaa, waana inay xataa doodaa ka furmi karto. 13-ka maa la siinaa mase waa loo badinaa mase waa loo yaraynaa? Dood kaleetaa weli ka furmi karno. Aqalka koowaad keliyay marto, aqalka labaad weli ma tegin. Waxaa laakiin xaqiiqo ah oon laysku diidanayn in gobolka Banaadir xaq leeyahay, xaq kuraas inuu leeyahay, xaq degaan inuu leeyahay, xaq gobolnimo inuu leeyahay. Wax problemka ku dhacay, mushkilada ku dhacday hadaayan waa macneeyey. Waxa waaye ummadii Soomaaliyeed ayaa waxaa iskaga milmay gobolka Banaadir iyo caasimadii Muqdisho waa iskaga darantay. Marka dadka qaar ma oga gobolka Banaadirna inay sharciyad leedahay, maxay aheeday caasimadda Muqdishona inay sharciyad kale leedahay. Caasimaddu waa magaalo, caasimaddu waa magaalo madax, laakiin waa magaalo ka mid ah gobolka Banaadir ay ku dhex jirtaa. Gobolka Banaadirna waa hooyadii caasimadda laftirkeeda dhashay oo waa gobol weynihii ay Muqdisho kasoo baxday. Marka arrimahaasa waxay u baahan yihiin dadka in loo kala caddeeyo, maxaa yeelay dadka xoogooda waxay dhasheen ayadoo gobolka Banaadir iyo mataqaanaa caasimaddu isku dhex jiraan, oo nina oo yahay mataqaanaa maxay aheeday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo yahay, nina oo yahay maxay aheeday hal qof ay isku tahay, labadii derajaba qof isku hayso ayaa dadka xoogooda soo barbaareen. Oo arrintaas dowladda kacaankaa bilowday. Dowladda kacaanka hor gobolkuna wuxuu lahaa jiray nin madax u ah oo guddoomiye ah. Magaalada Muqdishona waxay lahaa jirtay status ayadana u gaar ay lahaa jirtay. Waxaas marka waxaa isku soo qasay, waxay ku qasmeen dowladdii kacaanka ay ku qasmeen. Welina Soomaalida si fiican uma dhacsana oo weli loo uma kala macnaysna waa maxay gobolka Banaadir, waa ka maxay Muqdisho, weli uma macnaysna. Waxaan rabaa inaan intaas u daro oo dadku aysan ogeyn magaalada Muqdisho inay lahaa jirtay 7 xaafadood, 8 aan dhihi jiray wagaas xaafadaha la dhihi jiray, degmooyin lama dhihi jirin. Magaalada Muqdisho waxay ka bilaabanaysay Cabdicasiis, waxaa kusoo xigtay mataqaanaa maxay aheeday Shibis, waxaa kusoo xigtay Wardhiigley, waxaa ku xigtay Boondheer oo dhinaca maxay ahayd midigta ah. Dhinaca bidixda ah waxay ahayd Xamarweyne, waxay ahayd maxay ahayd Shingaani, waxay ahayd Xamarjajab, waxay ahayd maxay xaafadda la yidhaahdo maxaa la yidhahda xaafadda ay ku taallo, xaafadaas magaceedu maba xasuusta, xaafadda ay ku taallo waxaa ku yaala airportka hoose, meesha beerta ay ku jiri jirtay, ciidanka ku jiri jireen. Marka waa beriya la yidhahda, waa xaafadda waa beriya. Sideedaas meelood ayay ka koobnaa jirtay Muqdisho. Ma hadda waxaa dhacay marka markii wixii oo dhan gobolka Banaadir lagu wareejiyey in magaalada Muqdisho wax hoos yimaada ayada aysan jirin, ama magaalo Muqdisho xaggee la yidhaha, xataa haddii maanta la yidhaha kaale gacanta iga qabo, Ee magaalada Muqdisho ijay meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhamaato inaad adiga laftirkaaga samay karin. Maxaa yeelay wixii oo dhan kacaankaa berigi wuxuu ku wareejiyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wax la yidhaahaa jira, laakiin magaalada Muqdisho waxay u jirtaa jiritaan magac ahaanay u jirtaa, laakiin meel la taabo karo oo magaalada Muqdisho la yidhaha maanta maxaa kuma taalo. Intaasna in la caddeeyo waaye, la macneeyo, la hagaajiyo, la joogteeyo. Arrintaas dowladda dhexana waa laga rabaa, dowladda maxay aheeday, gobolka Banaadirna waa laga rabaa in lasoo caddeeyo oo la yidhaha meel hebelay magaalada Muqdisho ka bilaabataa, meel hebelna waa ku dhamaataa. Waaga hore sideedaas magaalay ahaa, sideedaas waxay ahaa jirtay degmo lama dhihi jirin, xaafadaha la dhihi jiray, laakiin sideed degmaa hadda loo bixiyey, waxayna ku hoos jiraan gobolka Banaadir. Arrintaasna in la kala caddeeyo oo spaceka runta ah ama dhulka runta ah oo la yidhaahdo Muqdisho waxa la yidhahdo inay ayadana soo caddaato oo dadka loo caddeeya loo baahan yahay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, xildhibaanad Maryan, sharaxaadaadii aadka u quruxda badneed. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo mar kale 13-ka matalaada gobolka Banaadir ahaan loo siiyey aqalka sare. Muxuu sharciga ka qabaa iyagoon maqaam lahayn in matalaad la siiyo?
Inaysan matalaad lahayn gobolka Banaadir waa sharci daro, waa sharci daro. Gobolka 72 ka hadlaayo, aqalka sare inay saddex saddex xildhibaan ku leeyihiin gobolada 18-ka oo Soomaaliya. Taas waxay kutusay 18 waxaa ku dhufataa saddex, 54 kuu soo baxayo.
Si fiican.
Marka arrintaasu dulmi hore u dhacay ahayd, dulmigii lasoo saxay, laakiin dadkii la badiyey waayo. Muranaa ka taagan, waa laga hadli karaa, go'aanana waa laga gaari karaa, laakiin gobolka Banaadir lama qadi karo.
Marka sharciyan la fiiriyo, maqaamka in la sameeyo iyo in matalaada la hormariyo, midee horeysaa is leedahay sharciya ahaan?
Matalaada gobolka ma ka wadaa?
Ha, matalaada gobolka Banaadir uu helayo iyo in maqaam loo sameeyo gobolka Banaadir, sharci ahaan maxaa farqiga u dhexeeya?
Maya, gobolka Banaadir maqaam hadda waa leeyahay. Gobolka fiiri, meesha aan maqaamka lahayn waa Muqdisho. Wax Muqdisho waa waxayda khaldan yihiin ma ogiye. Gobolka Banaadir waa la yaqaan, xukun uu leeyahay, wuxuu leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir waa governor, ma ogtahay? Gobernatorihii gobolka Banaadir waa hadda Cumar Filisha ah, ma aha isaga meesha wax ka maqan yihiin. Gobolka Banaadir meesha ay sharciyan khaladku ka jira ma ahan gobolka Banaadir. Meesha khaladku ka jira waxa waaye waxaa isku milmay oo isku khaldamoon hadda la kala saari karin, dadkanoo kala aqoonin. Wax Muqdisho la yidhaha oo capital of Soomaaliya oo ummadda mataqaana caasimadeedii ah, caasimadii Soomaaliya ah, iyo gobolkii Banaadir oo goboladii 18-ka ahay ee dalka Soomaaliyeed ka koobnaay ah, yaa isku khaldantoo dawladdii kacanka isku khalantay. Wixii markay isku dartay, dadka idinka ahay gurubtiina yararkaahoo dhashay maba kala taqaaniin waxay gobolka Banaadir iyo Muqdisho kala yihiin. Muqdisho aad meel u raacdoo tiraa meel hebley ka bilaabataa, meel hebley ka dhamaataana, weligaa ma aadan arkin. Marka wareerkaasaa jira, wareerkaas marka hore in lasoo saxo waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan rajeynayaa wareerkaasna inuu saxmo oo sharaxaad fiican adinka ka bixisaan xildhibaanada. Mar kale iyo mar kale, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan, si toosa noga daawanaysaan telefishinka Universal TV. Barnaamijkuna waa Madasha Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo taageero ka helaysa hay-adda Creative. Mowduuca barnaamijku waa maqaamka gobolka Banaadir iyo saameynta siyaasadeed ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabduqaadir Dalxa oo ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Daawadayaal, barnaamijka waxaad ra'yigiina iyo su-aalihiinaba kasoo dhiiban kartaan qadka taleefonka oo aad kasoo wici kartaan nambarka shaashadda idinkaga muuqda 865161. Waa filayaa inaad shaashadda kala socotaan nambarkaasna. Waxaan ku laabanayaa Cabduqaadir Dalxa. Cabdiqaadir, sida ay xildhibaanadu sheegtay, gobolka Banaadir ama Muqdisho waxay ka koobnaan jirtay sideed xaafadood. Ballaarka ama tirada hadeertaan degmooyinka iyo sida ay caasimaddu u fiday maxay saameyn ku yeelan kartaa in la kala saaro maqaamka gobolka Banaadir, maqaamka caasimadda iyo gobolka Banaadir maamulkiisa?
Waa mahadsan tahay. Mar kalena waa u mahadcelinaya arrintaas u cadaysay. Waxaan filayaa sida juqraafiyad ahaan hadda ay xildhibaanadu u sharaxday ayaa kaga filan qof walba inuu fahmo Farqiga juqraafiyeed u dhexeeya Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Fahamkaa kadib marka waxaa kuu soo baxaya in gobolka Banaadirna uu yahay gobol ka mid a 18-ka gobol. Ka mid ahaansho keliya maahane inuu yahay gobolka ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan, dhaqaalaha ugu tirada badan marka uu ka soo baxo. Sidoo kale gobolka nasiibka u helay inay ku dhex taallo markaa caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho. Ku dhaxaashaha ay caasimadda ku taalna taariikhdeedana dadku dhanna ay wada ogyihiin, wada darseenna in markaa gobolka Banaadir halka uu kaga yaalo Soomaaliya iyo sidoo kale bulshadii ku nooleed sida ay uga duwan yihiin bulshooyinka kale ee gobollada dalka markii laga hadlaayo soo dhoweynta.
Waxaan isku baraarujinaynaa hay-adda Maama Caasha Foundation waxay idinku baraarujinaysaa kafaaladii agoonta, waxay idinku baraarujinaysaa sadaqa jaariyadii oo nin nool iyo nin dhintayba oo u socoto, oo hadday ahaan lahayd ceelashii la qodaayo, hadday ahaan lahayd sadaqadii baahi dadka baahida gaarka qabo oo maxaan ku leeyahay mudan in la siiyo. Marka intaasaan isku baraarujinaynaa walaalahayga meel kastoo joogtiin.
Marka waxaan leenahay walaalayaal, aan isku kaashanno in aan markaa agoontii Maama Caasha Foundation aan markaa saas oo kale u kaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalaheen Maama Caasha Foundation, Ilaahay jalla wacala ha barakeeyo. Hay-addani waa hay-ad la mahadiyey, khayr fara badan runtii ka shaqaysa, hadday tahay gargaarka, hadday tahay ceelasha ay dhisto, hadday tahay masaajida badan oo ay wax ka qabatay ama dhismaheeda ay dadka gaarsiisay, iftaarka saa'imiinta oo bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno runtii hawl badan ay ka qabanaysa biidni Illahi alkariim. Waxa weeyaan baahi kasta oo khayriya oo wanaagsan walaalaheen Maama Caasha Foundation runtii horumar ayay ka gaadheen, waana horseed iyo waxay ugu yihiin waxay dadka safka ugu horeeya howlaha noocaas oo kale ka qabta.
Kasoo horjeedka isbitaalka weyn ee Karamardha, masaajidka ku yaala ee magaalada Jigjiga gudihiisa wadnaha ku yaala, masaajidkaas ayaan barxadiisa taagannahay. Culimadan hareeraha iga taagan waa guddigii masaajidka. Masaajidkan waxaa la dhisay 99-kii kalandar Yurubiyaanka. Xilligaasaa la aasaasay, dhulka la iibiyey, la dhisay. Xilli aan soo dhaafnay hadda ayaa waxaa dhacday in magaalada wadnaheeda ee laga dhisay waddo weyn. Waddadaas ayaa martay masaajidka, dhinac ka martay. Kadibna dhulkiisii ayuu qayb qaaday. Barxadan hadda aan taagannahay ayaa lagu daray in lagu dhiso masaajidka, maadaama masaajidku qayb dumay. Isla mar ahaantaas haddana waxaa soo baxday markay guddigii wax qiimeeyeen masaajidku inuu dhulkiisu aad u yar yahay. Marka in masaajidka deriskiisa oo dhul iiba uu ku yaallo in lagu daro ayay guddigii masaajidku isla go'aansadeen. Sidaas darteed masaajidka dhulkaas qiimihiisu waa lacag 100,000 oo dollara. Waxaan meeshan u soo istaagnay oon TV-ga usoo hor istaagnay Universal.
Inta degmo markaa ay taariikh ahaan ahaa jirta miyay ahaanaysaa, maye waa ma laga soo yareynayaa oo tira intaa ka yar miya inta laga dhigo ayaa waxaa loo samaynayaa markaa golahii deegaanka markaa ugaarka ah iyo markaa duq magaalo oo markaa ku eg markaa intaa degmo ee caasimadda loo asteeyey, maye markaa ma magaaladii oo dhan ayaa markaa laga samayn doonaa markaa maamul dhammaystiran oo markaa maamulka caasimadda la yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa taariikh ahaan dadka inaan xasuusiyo, innagoon waqti u haynin inaan aad uga wada hadalnay magaalooyinka adduunka iyo sida maqaamyadu u samaysan yihiin. Hadda markaad fiiriso magaalada caasimadda u ah Maraykanka ee Washington, waa magaaladii caasimadda ah. Maqaamkeedu waa inay tahay magaalo degmo ah ee toos u hoos tagta markaa dowladda federaalka markaas ee Maraykanka. Golo deegaan iyo waxay leedahay duq magaalo oo markaa caasimadaas hore soo doorto, laakiin awoodaha xoogooda waxaa iskale markaa dowladda federaalka. Tusaale ahaan, budgetkeeda waxaa lagu daraa budgetka guud ee dowladda federaalka. Haddii ay dhacdo in caasimadda Washington ay ansixiso sharciyo la xiriiro maamulka magaaladaasi, waxaa xaq u leh markaa sanadka Maraykanka inay laalaan markaa sharciyada awoodo ay markaa u leeyihiin. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa marka maamul ahaan in markaa madax banaani badan markaa aysan jirin. Dhanka kale markaad fiiriso Asia, markaa si gaar u fiiriso India, magaalada New Delhi, waxaad soo ogaanaysaa markaa in New Delhi ay tahay caasimadii, laakiin haddana iyadoo caasimadii ah oo markaa maamula soo doorto uu ka dhisan yahay Ayay haddana waxa ay matalaad ku leedahay markaa labada gole ee markaa labada jaambar ee markaa Indiya ka kooban. Marka magaalooyinka ayagoo kala duwan ayaa haddana waxaa kala duwanaanaya markaa haykalkooda iyo sida loo dhisaayo. Intaana waxaa markaa lagu qeexayaa xeerarka markaa magaalada lagu dhisaayo. Marka waxaan rajeynayaa in gobolka Banaadir marka laga hadlaayana laga hadlo deegaankan ballaaran ee markaa degmooyinka la sheega ah oo markaa xoq u leh markaa inay matalaad helaan, labada golena ka helaan, dadkooduna ay markaa doortaan dadkaa matali doono, maamul u madax bannaanna ay helaan. Markaan caasimadda ka hadlayno, siday hadda xildhibaanadu sheegtane, degmooyin gaara ayaa caasimaddii markaa loo aqoon jiray. Degmooyinka markaa caasimaddii loo aqoon jirayna markaa caasimad ahaan markaa in la tixgeliyo. Issuega maqaamka markii laga doodayna markaa uu ku socdo markaa magaca caasimadda, oo aan markaa la isku qaldin. Maqaam markii la yidhahdo waxaa laga fikiraya waa caasimadda, waayo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah kama hadlaayo, ma dhahaayo maqaam ayaa gobolka Banaadir loo samayn doonaa, laakiin waxa uu leeyahay maqaam ayaa caasimadda Soomaaliya loo samayn doonaa. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol. Waxa uu leeyahay xuquuqda ay yeesheen 18-ka gobol ay ku leeyihiin markaa matalaadda labada aqal iyo maamul sida ay ku leeyihiin. Marka waan rajeynayaa in sidaana loo kala fahmo. Dadka inta badan sheegaya ee ka hadlaya arrimaha maqaamkana markaa inay doodahooda ay ku salaysnaato markaa doodo markaa xaqiiqaha iyo cilmiga iyo la socdo dastuurka waddanka u yaal, sidaasoo kale la socdo markaa sharciyada iyo habraacyada maamul dhiseed markaas ee hadda nidaamka federaaleynta Soomaaliya lagu hagaajinayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabduqaadir Dalxa. Waxaan rabaa, barnaamijka waxaan soo gaarnay qeybihiisii u dambeeyey. Barnaamijku waa Madasha Muqdisho, waxaa idiin daadihinaya aniga oo Abubakar Yaasiin. Waxaan hadda rabaa inaan labadii su-aalo u dambeysay aan weydiiyo xildhibaanada iyo Cabduqaadirba. Xildhibaanad, waxaan ku weydiinayaa adiga markaan kuu soo jeesto xildhibaanka ahaan, maxaad is leedahay maqaamka gobolka Banaadir haddii la sameeyo oo matalaad fiican gobolka Banaadir uu helo, saameyn intee loo eg ayuu ku yeelan karaa siyaasadda dalka Soomaaliya?
Haddaayaan sheegay, gobolka Banaadir xaq wuxuu u leeyahay masalaad sida gobolada kaleeto oo 17-ka ay u leeyihiin oo u leeyahay. Kabacdi tirada ma ka badan yaho, bacdamaa muhiimad gaara iyo mansab gaar ah gobol leh uu yahay, gobol aan caadi ahayn uu yahay oo gobolada kale ka duwan, haddana tiradaas ka badan xaq ma uu leeyahay mase maya, ay arrin kaleeto waayo. Laakiin inuu xaq leeyahay oo gobolka in la masalo ay tahay oo uu ku jiro mataqaana baarlamaanka dad u joogaan oo maxay dad u joogaan, maxay Ilaahay kuma sama diido, aqalka sare dad u joogaan oo wakiilo uu ku leeyahay, waxaas waa khasab. Horey khaladkaas u dhacay, sababta u dhacay aniga maladaas kuma macnay karo, because waa qalad aan caadi ahayn, inuu dhacba ma ahaynba. Laakiin hadda waxaan isku daynay inaan qaladkaas soo saxno. Xaqaas waa leeyahay gobolku, ka hadal maleba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan su-aasha u dambeysay weydiinayaa Cabduqaadir Dalxa. Cabduqaadir Dalxa, sidee haddaad faahfaahin hoose u gasho, sidee loo kala saari karaa haddii maamul gobol Banaadir uu jiro, haddana la sameeyo maqaamkii gobolka Banaadir, gobolka Banaadir uu yeesho maqaam rasmi ah oo federaalka ka tirsan, sidee loo kala saari karaa awoodahooda iyo maxay aheeday wada shaqeynta ka dhexeyn karta iyo hay-adaha maamulkooda?
Arrintaas waxaan u malaynayaa jawaabteeda waxay noqonaysaa inta badan in arrintaa lagu caddayn doono xeerka markaasi loo qori doono ama markaa dastuurka markaa loo samayn doono maamul dhisidda gobolka Banaadir iyo sidaas oo kale maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxaad ogtahay hadda hanaanka lagu soo dhisay dowlad goboleedyada, bulshooyinka marka la isku keenay dib u heshiisiinta markaa laga shaqeeyay, waxa ku xigee la qabta waxay ahayd in la qoro markaa dastuurkii markaa dowlad goboleedyada lagu dhisi lahaa, ee lagu sheega markaa tirada markaa xildhibaanada, lagu sheega markaa halka caasimad u noqonaysa iyo waxyaabo badan oo markaa la xiriiro. Marka anigu waxaan aaminsanahay kala saarista markaa haykalka maamuleed iyo sidoo kale tan juqraafiyadeed ee gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, waxaa arrintaas si cad loogu faahfaahinayaa, sharci yaqaanaduna ay iga aqoon badan yihiin inay aad arrintaa ugu faahfaahin doonaan markaa xeerka ama dastuurka markaa loo samayn doono markii la dhisaayo maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Meesha ugu dambaysa markaa loo socda ee annagu ka maamul ahaana aan rabno, bulshada gobolka Banaadirna ay rabto, waxay tahay in gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishoba ay xuquuq ahaan mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba ay la mid noqdaan markaa kuwa dowlad goboleedyada, oo aysan dhicin dadka gobolka Banaadir ku nool in canshuurtan ay bixiyaan dhanka kalena ay matalaad waayaan, laakiin inay saas si ka duwan noqoto, oo aan filaayo hadda xukuumadda federaalkana inay arrintaa ay ka jawaabi doonto.
Oo ma arkaysaa arrintaasna ay diiradda ay saari doonto, maxaa yeelay dadka gobolka Banaadir haddii ay bixiyaan, ay garab weyn u yihiin dowladdii federaalka, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay siyaasad ahaanba. Waxaa halka ka soo baxaya marka in la siiyo xuquuqdooda markaa deegaan oo markaa lamida kuwa dowlad goboleedyada. Marka jawaabtoo kooban waxay noqonaysaa kala saarka xuduudeed iyo tan maamuleed ee markaa gobolka Banaadir iyo caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa si cad markaa loogu qeexayaa xeerka markaa lagu dhisi doono maamul gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Laakiin qof kasta oo u caddahay inay arrintaa kala duwan tahay markii laga hadlayo juqraafiyad ahaan iyo markii laga hadlayo taariikh ahaan, sidii Muqdisho ahayd iyo gobolka Banaadir.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Hadda waxaan u gudagelaynaa qadka teleefonka, iyo inagoo waqtigu aada cariiri noogu yahay, haddana waxaan isku dayeynaa inaan laba qof aan qadka teleefonka soo gelino. Qofka u horeeya ee qadka teleefonka ku jira wuu ka go-aan u malaynayaa. Qofka xiga. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Barnaamijku waa Madasha Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA, iyadoo taageero ka helaysa hay-adda Creative. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Abubakar Yaasin. Barnaamijka waxaa marti noogu ah xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim iyo Cabdiqaadir Dalxa oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u baaqayaa mar kale qadka telefonka iyo haddii uu ku jiro dhegeystaha. Halo dhegeyste. Waxaan filayaa qadka telefonka cilad yar oo farsamo ayaa ka jirta. Waxaan rabaa inaan oo hadda su-aal kale weydiiyo xildhibaanad Maryam, anagoo usoo laaban doona qadka telefonka haddii ay suurto gasho.
Halo.
Qadka telefonka lagu jiraa laleeyahay. Qadka telefonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow daawade, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso iyo su-aashaadaba israacsii.
Waa Cabdirashiid Axmed Xuseen, waxaa ka soo hadlaya Garatola.
Waa gartay Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa dhowahay. Aniga dooda maqaamka gobolka Banaadir waxaan leeyahay sida haddeertaa lagu wado waa mid hagaagsan oo la fili karo waxqabad iyo maxay ahayd horumar laga gaaray dhinaca bulshada, siyaasadda, ma garat. Madaxweynahana waan gabaabinaa guusha weyn uu gaarsiiyey maqaamkana sida loo kala fudeeyeyna aad ugu qanacsan haddaan ahna bulshada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Maxaa su-aal kalood qabtaa, Cabdiqaadir? Cabdirashiid.
Wax kale ma qabo walaalahaas ku kooba, yani waa ku qanacsanahay sida maqaamka looga kala dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa telefonka xiga iyo qofka ku jira qadka. Halo daawade. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Madasha Muqdisho oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Barnaamijku waxaa marti noogu ahaa Cabduqaadir Dalxa oo ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim oo ka tirsan maamulka golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madasha Muqdisho waxaa soo qaban qaabiyey dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA, iyadoo taageero ka helaysa hay-adda Creative. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Abubakar Yaasiin. Sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.